بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الحديث الخامس عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. الحديث الخامس، xadiidkii shanaad، marwiyun can Caaishata radia allahu canha. Caaisha radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga xaaskiisii ah ayaa laga wariyey. Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Qaalat, inay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, man axdatha qofkii soo darrisiiyo oo keenaa oo ku soo daro, fii amrinaa amarkeennaan oo amru diin ah, haada oo kan ah, amarkeennaan oo kan ahoo amru diin ah, qofkii ku soo daro maa shay ku soo daro, shay ku soo daro, shaygaasoo laysa minhu aanan diinkeenna arrinkiisii ka mid ahayn, qofkii ku soo daraay, fa huwa shaygaas oo siyaadada ahee diinka lagu soo kordhiyey raddun ay marduudun calaa saaxibihi, saaxibkiisaa lagu radiyey oo lagu celinayaa, bimacnaa laga aqbali maayo wey. Qofka ku soo daro diinkan waxaanan ka mid ahaynoo Nebiyullaahi Moxamed uusan ogeyn diin dadka uga dhigaahi, nabigeenna wuxuu leeyahay waa marduudun calaa saaxibihi, saaxibkiisaa lagu celinaya, lama aqbalayo. Xadiidkaas rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin limuslimin, macnaha riwaayadaas waa muttafaq calayhi waa, laakiin Muslim riwaaye uu la gooni noqday oo Bukhaari kala gooni noqday ayuu musanifka inta noogu sheegay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaye oo Muslim wariyey oo isla Caaisha laga wariyey, laakiin uusan Bukhaari la warininna, dhexdeeda waxaa ku sugnaa xadiidkan baa ku sugnaa oo ahaa: man camila camalan, man camila qofkii sameeyo oo camal falaahi, camalan shaqo qabto, camal buu sameeyey, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, arrinkeennana aanan ka mid ahayn, dushiisa uusan ahaanin, oo amarkaasna amru diin loo jeedo, fa huwa shaygaasi raddun ay marduudun calaa saaxibihi, waa lagu celiyaa saaxibkiisa, dib baa loogu celiyaa, laga aqbali maayo, Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Xadiidkaas oo labadaa riwaaye ka kooban waxa weeyaan, riwaayada hore Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa min xadiidi Alqaasim ibni Muxamed can camatihi Caaisha radia allahu canha, wuxuuna ka wariyey eeddadii oo Caaisha ah ayuu ka wariyey. Caaisha marka xadiidkaas laga wariyey oo man axdatha fii amrina haada ah oo riwaayada muttafaqa ah, wuxuu leeyahay alfaad kala duwan, alfaad mukhtalifoo iskhilaafsan ayaa lagu soo arooriyaa, laakiin kulli macnaheedu uu isku dhow yahay, mutaqaarib ay yihiin alfaadiisu yaa lagu wariyaa. Waxaa ka mid ah alfaadda la wariyo: man axdatha fii diinina maa laysa minhu fahuwa raddun. Meesha fii amrina haada la yidhi, waxay riwaayo kale ku beddeshaa qofka ku soo daro fii diinina, diinkeennan ciddii wax ku soo siyaadiso ku soo dartaahi, maa laysa minhu waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun. Riwaayadaasna waa riwaayada muttafaqa calayhi ka mid ah, alfaadeeduna ay kala bedelan tahay. Fii amrina haada beddelkeeda waxay warinayaan fii diinina, diinkeennan ayay warinayaan.
Xadiidkan marka waa xadiid yani sida uu leeyahay alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayhi, shaarixa kitaabkan 50 xadiid noo sharxay, wuxuu leeyahay: wahada alxadiidu aslu cadiimu min usuuli alislaam. Yacni xadiidkan waa asal weyn oo usuusha islaamka ka mid ah. Asal waxaa la yidhahda waxyaalaha aasaaska ah, diinkanba asal u ah weeyaan. Wuxuu leeyahay: wa huwa kalmiisaani lilacmaali fii daahiriha. Xadiidkan waa miisaan. Soo miisaanka wax laguma miisaanto oo cadliga sooma tuso marka wax la miisaamayo. Yacni ashyaada mawsuunka ah oo daahirka markii la miisaamo, yacni waxay tusaysaa cadaaladiisay muujinaysaa. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay waa miisaanu lilacmaali fii daahiriha. Camalka daahirka dadku ay sameeyaan, camalka la samaynayo diinta ah ayuu miisaan u yahay oo asagaa lagu miisaamaya. Miisaanka waa taqaanaan, kiilaha halkan la saaraa laba daraf uu leeyahay, laba kafadood. Kafadna waxaa la saaraa kilogaraamka, hadday kiilo tahay, hadday nusu kiilo tahay, hadday rubuc tahay, hadday ka yar tahay baa la saaraa. Kan kalena shaygaa lagu miisaamaa inay isla ekaadaan. Marka kan waa miisaan xadiidkani, camalka dadka ay samaynayaan buu miisaan u yahay. Sida wuxuu leeyahay xadiidka inama alacmaalu binniyaati, oo xadiidka ugu horreeyey ahaa, oo miisaan u ahaa miisaanu lilacmaali fii baatiniha, acmaasha qarsoon oo qalbiga niyada ku xiran, sidoo kaa xadiidkaas miisaan ugu ahaa iyo camalka daahirkana kan miisaan ugu yahay, saasuu odhanaya. Maxaa yeelay camal kasta kulligii, xadiidkaas inama alacmaalu binniyaati wuxuu ka hadlayay shaqo kasta kulligeed oon Allah subxaanahu wa tacaala loola qasdin, wejigiisa aan Ilaahay dartii loo samaynin, inuusan saaxibkiisa wax hawaaba ka helaynin ayaa xadiidkaas uu tusayey weeyaan. Kanna wuxuu tusinayaa xadiidkani camal kasta kulligii oo aanan amarka Allah iyo amarka rasuulka aanan ku sugnayn, yacni aanan ka mid ahayn, in saaxibkiisa aan laga aqbalaynin oo marduud uu yahay. Maxaa yeelay miisaankii ma una soo marin, lama saarin miisaankaasi weeyaan. Xadiidka noocan oo kale ah oo waxyaalaha bidacda ah oo dadku ay la yimaadaan lagu reebo, lagaga celiyaa, lagu radiyaahi, way tiro badan taha nebiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam. Aahaarta salafkeennina aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya aakhirkiisa oo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay warinayeen, wuxuu nebigu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Ilaa waxaan diinka ka mid ahayna la diidanaa, waa marduud la yidhi, lama aqbalayo. Idinka iyo waxaan idinkala digayaa waxa gadaal laga keeno diinka laga dhigo. Markaasuu nebigu yidhi: fa ina kulla muxdathatin bidca. Wax kastoo gadaal laga keeno waa bidco weeye, uusan nabigeenna ogeyn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bidco kasta kulligeedna waa dalaaluu yidhi. Yani sidaasuu yidhi: wa kullu bidcatin dalaala, wa kulla bidcatin dalaala. Bidco kasta kulligeedna waa dalaal iyo baadi weeyaan. Waxaa la mid ah xadiidkii yacni khudbada nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu khudbada akhrinayo oo ku bilaaban jiray khudbat alxaaja la yidhaahdo, wuxuu ku bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina asdaqa alxadiidi kitaabu ullah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayh waali wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Saasuu dhihi jiray. Hadalkan ugu wanaaga badan waa Ilaahay kitaabkiisa, hanuun midka ugu khayr badanna waa kii Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay uu soo dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrimaha midda ugu sharta badanna waa wax gadaal laga keeno oo nebiga markuu Ilaahay oofsaday kadib dadka diin looga dhigo. Muxdatha kastoo wax kastoo gadaal ka yimaadana bidcuu nebiga ku tilmaamay. Bidcana lama kala reebin dhammaanteed, oo kullu bidca, lafdiga kullu la yidhaahdo min alfaad alcumuum uu ka mid yahay, alfaada caamka loo isticmaalo. Kullu bidca lama kala reebin, bidcoo dhanba waa dalaalo ku tilmaamay, baadi baa la yidhi. Marka wax la yidhaahdo bidca xasana iyo bidca sayi'a loo qaybiyo ma jirto, wax jira ma aha. Bidca kulligeed waa dalaal oo fi diin ah. Diinka wixii bidco lagu soo daroo dhan waa baadi weeyaan.
Dalaal kulligiina naarta ayuu nabigeena ugu goodiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka yacni xadiidkan marka waa xadiid cadiima weyn weeye. Xadiidkan waa xadiid miisaan weyn, camalkao dhan lagu miisaamo weeyaan. Walidaalika riwaayadan dambe oo imaamu Muslim oo wariyey oo ah man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay ka caamsan tahay riwaayada hore, tanaa ka caamsan. Maxaa yeelay riwaayadan macnaheedu waxa weeye dambe qof kasta oo camal sameeyo, camalkaasi ama cibaade ha noqdo, ama mucaamala dadka ay mucaamaloodaan ha noqdo, ama khayrkeed ha noqdo, aanan waafaqsanayn calaa amri illaahi wa calaa amri rasuulihi sala allahu calayh wasalam, amarka alle iyo amarka rasuulka aanan waafaqsanayn, inuu noqonayo marduudun calaa saaxibihi, waa lagu radinaya saaxibkeeda, lagamana aqbalayo, laga aqbali maayo. Arrintaasuu tusaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay waxa la yidhaahda mantuuq iyo mafhuum. Mantuuq waxa waa waxa yacni lagu dhawaaqo, lagu hadlo, malfuudka ah oo xadiidka laga arkayo. Mafhuumna waxaa la yidhahdaa waxa laga fahmaya xadiidkan. Xadiidka mantuuqiisa, yacni shayga uu xadiidku ku hadlay mantuuqiisa waxa weeye camal kasta kulligii oo insaanku uu camal faloo shaqeeyo oo aanan laysa calayhi amru shaarici, Allah iyo rasuulkiisa iyo aanan amarkooda ku sugnayn, inuu yahay xadiidkaas camalkaasi inuu marduud yahay buu xadiidka mantuuqiisu yahay. Mafhuumka laga fahmaya xadiidkaasi muxuu noqonayaa? Camal kasta kulligii oo calayhi amrullaahi wa amru rasuulihi, amarka uu ku sugan yahay, Allah amarkiisoo la qaata lagu sameeyo, rasuulka amarkiisoo la qaata lagu sameeyaa, inuu hayru marduud yahay, aan la radinaynin oo la aqbalayo. Camalku markuu sunnada waafaqo, kitaabka Ilaahay sunnada nebiga markuu waafaqo, waa maqbuul, marduud ma ah. Mafhuumkiisana kaa ayaan ka fahmaynaa weeyaan. Sidaa darteed cibaadada yacni culummada waxay muttafaq ku yihiin, culummada muslimiinta waxay isku waafaqeen oo ayan isku khilaafin inaysan cibaadada ansaxaynin ilaa la helo laba arrimood. In la helo labada arrimood oo cibaadada lagu aqbalaa. Labada arrimood waa kuwe? Alikhlaas walmutaabaca la yidhahda. Ikhlaas inuu qofku sameeyo oo camalkan aad qabanayso Ilaahay dartii aa u samayso, oodan wax kale dan kale aadan u samaynin, adduunya ku doona aadan u samaynin, muraad kaloo leeda ha lagu ammaano aadan u samaynin, sheikh fulaan ha lagu yidhaahda iyo maarata caalim hebel lagu yidhahda aadan u samayn iyo riyaa. Alla dartii keliya inaa camalka u qabato, ikhlaas wey, Ilahay bas inaa ula jeedo, iyo in mutaabaca laga helo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu raaco. Markii camalkaas labadaa shay laga helo waa maqbuul wey, Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Mutaabacadanoo ma xaqiiqowdo, mutaabacada lafteeda markii la yidhaha Nabi Maxamed ha lagu raaco, lix arrimood waa in maaragtay muwaafaqada shareecada lagu waafaqayo, waa inay lix arrimood la helaa, waa in lagu waafaqaa shareecadii. Lix arrimood baa la rabaa in lagu waafaqo. Kan koobaad waa maxay? Sababta inaad ku waafaqdo. Shareecadu waxay sabab ka dhigtay inaad sabab ka dhigto ood ku waafaqdo waa lagaa rabaa. Kan labaad jinsigaa lagaa rabaa. Jinsiga aad cibaadadan u samaynayso waa in jinsi shareecadii ogoshahay uu noqdo. Kan saddexaad qadarka iyo miqdaarka iyo cadadka aad samaynayso qadarkana waa inaad ku waafaqdaa shareecadii, inaad ku waafaqdo. Kan afraad kayfiyada iyo habka aad u samaynayso waa inaad ku waafaqdaa. Kan shanaadna zamanka la samaynayo cibaadadan waa inaad ku waafaqdaa. Kan lixaada ugu dambeeyana makaanka cibaadada lagu samaynayo waa in shareecadii aad ku waafaqdo weeyaan. Lixdaas markii la helo ayaad camalkaagu maqbuul noqonaya, muwaafiq lishariicati illaahi buu noqon, shareecada alla mid waafaqsan buu noqonay. Haddii uusan lixdaa arrimood uusan camalkii waafaqin ama midkood uu khilaafo, camalkaadu waa baatil, saaxibkeedana wuxuu noqonaya marduudun calayhi, waa lagu radinaya, camalkaa baatil oo noqonaya, camal buuna noqonaya. Miaala baa soo qaadana, sababkoo kale aan bilowno. Sababka waxaa la yidhaahdaa waa in shareecadii lagu waafaqa baa nale. Maalan shareecada islaamka acyaadda meeqa ciidooday noo samaysay?
Meeqa ciidaa naloo sameeyey? Laba ciid baan leenahay, ciidulfitri oo hadda aan soo dhaafnay iyo ciiduladxaa insha Allah hadduu rabbina gaarsiiyo mustaqbalkeenna ah. Labadaa ciidoodaa naloo jideeyey. Hadduu qofku yidhaahdo maalan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale raxmatullah calayhi oo uu ku sharxayo xadiidkan, wuxuu leeyahay muslimiinta Beder bay guulaysteen, mushrikiintay ka guulaysteen ayagoo cadad yar ah iyo mushrikiin kufaar ka tiro badanoo reer Makaaba ka adkaadeen. Maalintaa intisaarka muslimiintu heshay haddii la yidhaahdo aan ciid ka dhiganno oo dadku ciid looga dhigaahi, camalkaasi waxa weeyaan oo maalinta ciidda laga dhigaahi oo ciidihii kale laga wareejiyo wuxuu noqonaya marduud calaa saaxibihi. Sababtu waxaa weeye sabab ciid looga dhigaahi meesha ma taallo, shareecadii ma jidaynin. Nabi Maxamed ma oran jidaynin, ma dhihin Beder ha loo dabaaldego, ma usan oranin. Waxaa la mid ah ciidaha kaleeto dhanba, ciidulmawliidka oo kalea la mid ah, mawlidka ciidaha la dhigo waad aragteen, fantasiyaa la sameeyaa, awr iyo geel baa la raacaa Nairobi waad ogtihiin, fardaa lasoo qaataa, gawaari iyo dadkiibaa dhar cusubaa lasoo qaadanaya, cunaa la karinaya, waa nooc ciid ka mid ah wey. Waa adig waxaa jidaysay wey. Nabigeenna ciid kama dhigin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa mukhaalafa wey. Waxaa la mida waxa ay dadku sameeyeen ciidulwatanka la yidhaahdo, waddankaa maalintuu isticmaalka xorriyadda ka qaatay ha loo dabaaldegaa la leeyahay, waa ciid baa laga dhigaya iyo wixii lamid ah. Waxyaalahaasoo dhan sababka ciiddii loo jideeyey bay khilaaftay. Sidaa darteed fadli ajar ka heli maayo qofka hadduusan ku dambaabin markuu diin dadka uga dhigo. Weliba markii diin looga dhigo waa ku dambaabaya weeyaan. Jinsiga waxaan nidhi waa in jinsigii shareecada lagu waafaqaa baan nidhi. Maalan ciiduladxaa oo kale, ciiduladxaa waxaana loo jideeyey udxiya, xoolo in la qalo. Xoolaha la qalayo waa naloo sheegay, waa bahiimat lancaama la yidhahda, waa geel in la qalo, lo'dii la qalo, ari la qalo ayaa laga dhigay. Haddaa faras qasha ka waran, faras baan dadku qalo ilaah ugu dhowaanaa tiraahdo, jinsigii la rabay in la qalo sooma aadan khilaafin, laga aqbali maayo. Haddaad tiraa digaagan qalaya udxiyo ka dhiganaya, lagaa yeeli maayo, sababta nabigeenna ma qalin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka jinsiga haddaa ku khilaafto waa marduud, waa lagugu radinaya, laga aqbali maayo weyaan. Qadarka baa nidhi, yacni xagga cadadkaa loo jeedaa, tirada in shareecada aad ka waafaqda baa la rabaa. Maalan tusaale ahaan waxa weeye, nabigeenna wuxuuna baray weyseqaadkii, weyseqaaduu weyse qaatay, xubnihii wuxuu dhaqay saddex saddex, wejigiibuu dhaqay saddex jeer, gacantii midigtou dhaqay, gacantii bidixdou dhaqay, saddex saddex jeeruu dhaqay. Markii uu dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i Ibnu Maaja ay warinayaan, wuxuu rasuulku yidhi: man zaada calaa dalika faqad asaa'a watacaddaa wadalam. Qofkii saddexda ka ziyaadiyo oo afar ka dhigo ama shan ka dhigaayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqad asaa'a, wuu xumeeyey, shay su oo xun buu la yimid, watacaddaa, wuu xadgudbay oo soohdintii loogu talagalay buu dhaafay, wadalama, dulmina waa uu sameeyey ayuu odhanaya. Marka saddex baa loogu talagalaya, haddii aad ka dhigto yacni muxuu ahaa afar aad ka dhigto, midda afraad laga aqbali maayo, waa lagugu radinaya. Weysadeedaan sii badinaya oo afar baan ka dhigi ama shanaan ka dhigi, waa lagugu radina, laga aqbali maayo. Kayfiyada in lagu waafaqa baa niri. Kayfiyada waxaa weeye habkii loo weysaysan jiray, nabiga gacmahuu dhaqan jiray, sanka iyo afku hal mar biyo ku wada shuban jiray, laba jeer saddex jeer wejiguu dhaqi jiray, gacanta midigta, gacanta bidixda, madaxa markuu masaxaya hal mar intuu yidhaahdo ou halkaa wejiga ka bilaabo, halkaa qadaadka inta geeyo buu haddana soo celin jiray, dhagahana la masixi jiray. Markaa kadib buu lugta midigta, lugta bidixda ayuu dhaqi jiray. Kayfiyada haddaa khilaafto oo aad gadaal lugaha ka soo bilowdo oo aad wejiga ku geyso, waxa weeye waa dulmi baad la timid, waad khilaaftay nabiga kayfiyada ku khilaaftay oo la yimid, laga aqbali maayo. Waxaa la mida kayfiyada salaada oo kale, way kala horeysaa. Qiyaamka u horeeyo oo inaad istaaga maaratay aad ku xirato takbiiratulixraamka lagaa rabaa, qiraa'ada ku xigto, markaa kabacdi aad rukuucdo. Haddaad sujuudda ka soo bilowdo ka waran, marka Allah akbar tira aad sujuudda aad soo noqoto tira markaasaan rukuuci, markaasaan istaagaya, salaadaada waa baatil wey, ma jirto weeyaan iyadana. Marka kayfiyadii baysan waafaqin.
Kayfiyadii nabiga u tukaday ayay salaadaadii khilaaftay. Waxaan idhi midda shanaad waa in zamanka lagu waafaqaa. Zamankii waa in shareecada lagu waafaqaa. Oo maalan duhurkii waxaana loo jideeyey bacda zawaal, qoraxda markay bartamaha ka leexato inaan tukanno. Casarka waqti buu leeyahay, maqribka waqti buu leeyahay, cishaha waqti buu leeyahay, salaada subaxi fajarka waqti bay leedahay. Haddaan idhaahdo barqadii ayadoo 4 saac 5 saac tahay duhuran tukanaya haddaan idhaahdo, ma layga aqbalaya? Maya. Waad ku khilaaftay cibaadadaada, laga aqbali maayo. Waxaad ku khilaaftay xaggii zamankii, waqtigii baad ku khilaaftay. Waa marduudun calaa saaxibi, sharcigiibuu khilaafay, laga aqbali maayo. Xagga makaankii maaragtay meeshii oo yacni shareecada ay wax u jidaysay haddii aad ku khilaafto ayana sidoo kale laga aqbali maayo. Maalan waxaa ka soo qabataa tawaafka oo kale. Tawaafka xaggee loogu talagalay? Baytullahi alxaraam, kacbadaa la tawaafaa. Kacbada haddaad ka wareejiso tidhaahdo sheekh fulaan qabrigiisaan tawaafaya haddaad tidhahdo, ma laga aqbalay? Sida soomaalida haddeer dadkanaga ay sameeyaan ee turuqa suufiya ay samayso qaarkood ee qubuurta tawaafaan, wax cibaado ma aha, laga aqbali maayo. Iska daa taas, weliba iska daa. Waxaad tidhaahdaa haddii aad tidhaahdo ictikaafkaoo kale, ictikaafka xaggee loogu talagalay? Masaajidda lagu ictikaafa. Haddaad tidhahdo gurigaan ku ictikaafaya ama madrasadeedii iskuulkii aan dhiganayaan ku ictikaafaya, ma laga aqbali? Ajarkii ictikaafka masaajidka ma helaysaa? Ma helaysid. Makaankii baad ku khilaaftay, sidaa darteed laga aqbali maayo. Waxyaalaha hadda qariibahoo soo baxay waxaa jiro oo dadka runtii inay ku baraarugaan u baahan, dadkuna hadda ay isku dirdiraanoo macruufa Soomaaliya laga sameeyey hadda ayaa jiro oo wax cusuba hore u jiri jirin, dadkeennu aysan samayn jirin. Dad wadaaddo sheeganayo ayaa waxay sameeyeen baa la yidhi wax kacbo u egay ka sameeyeen, ma Muqdisho ma meel kala ma aqaano, shay kacbo u eg ayay sameeyeen. Waxay ku leeyihin dadkan waxaan baraynaa qaabka loo xajiyo. Markaasaa odayga inta dharka loo xiro, dharka cadcadda inta loo xiro ku wareega halkaa la leeyahay, qaabka kacbada loo sameeyey ku wareegay leeyihin. Waa ibtidaac fi diin, sacyi bayna safa walmarwa. Ilaa marka dambe haddii la daayo aan la radinin, marka dambe caamada halkaanayba xaj u arkaysa, waa ku xajinaya, maxaa ka raadinayna ay kuleeyihin. Marka waa bidco wey, waa shay ibtidaac fi diin. Waa sawiradooday soo geliyaan, soo ma arkin? Waad aragteen ma umalaynaya, waad aragteen. Way sameeyaan odayaal oo Soomaaliyaho wareegayo iyo gabdho islaamo xijaab qabo oo saa u dawaafaya bay keenayaan iyo wax lamida wey. Waxaa kaloo la ii sheegay meel halkan Kenya dhexdeeda, yacni nin baa sheikhaa dadka wuxuu baray qaabka janaasada loo dhaqo oo kale hal mar baray, wixiiba caado laga dhigtay. Markaasaa qof walba maalin inta la keenaa leeyahay ardaydaa kitaabka janaaza la bara, markaasaa wadaad la seexina, markaasaa la dhaqaa, wadaadkii baa la dhaqaa isagoo nool, markaas isagoo nool la karfana, kafan la gelina, oo markaasay caado ka dhigteen waxaasay samaynaya dadkii baraya. Waxyaalo badan oo yacni maaragtay oo shay cusuba bay ummaddii maaragtay u keeneen oo diinkeennii inay dad badan nimad dhinac laga goosanayo, diinkii hadba dhinac laga goosanayo. Marka in yac laga yidhaahdo way dadkaasoo kale laga celiyo, la yidhahdo wardaaya diinka saan ma ahane, in laga joojiyo. Waxaa soo geli karo xagga beeca iyo shiraha wuu soo geli karaa. Maalan waxaa ka mid a hadda shareecada waxay xukuntay markii salaada jumcaha waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Beecii ka soo taga baa la yidhi, faraha ka qaada. Mar haddii jumcada aadaanka dambe la aadima, aadaanka hore maaha, aadaanka dambe oo mimbarka uu imaamku fuulo, beeca waa xaaraam. Dadka ay jimcada ku laasimtay ku waajibtay inay beeca ay wax gadaan ama wax iibsadaan waa xaaraam weeye. Marka taasoo kale wuxuu noqonayaa waxaad khilaaftay shareecadii baad khilaaftay, beecaadu marka baatil wey, waa beec buray weeyaan, ma caqdigiisa ma ansaxayo. Maxaa yeele waa mukhaalif liamri illaahi wa amri rasuulihi sal allahu alay wasalam, Allah iyo rasuulkiisa amarkiisa qofku khilaafay weeyaan. Laakiin qofka aana jimcada ku laazimin sida dumarkoo kale way iibsan karaan ayaga, shida kumala ayaga jimco lagama rabo, haweenkoo kale lagama rabo, way iibin karaan, waa gadan karaan weeyaan. Waxaa la mida nikaaxa, nikaax bilaa weli oo kale, in gabar la iska mehersado iyadoo weligeedii uu nool yahay oo muslim uu yahay oosan ridoobin, aya gabadhuna isma mehrisaba, gabadhu wilaaye ma leh, wilaaye marna Ilaahay ma siinin. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu leeyahy laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Xadiidka Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay warinayaan, nikaax maaragtay ma ansaxayo Bilaa weli. Marka qofkii yidhaahdo waxa annaga Soomaalida qudbasirada loo yaqaano ama masaafada la yidhaahdo, gabar inta lala carar la iska soo mehersanayo kale, diinteennu Nabiyullahi Maxamed diintuu ogaa ka mid ma ahayn, ka mid ma aha. Waa mukhaalafa lishariicati illaahi wey, shareecada alloo la khilaafo. Waxyaalaha mukhaalafaadka ka mid ah waxaa la mid a haweenta adiga aada qabto haddii inaad kala tagtaan ay noqoto, ayadoo xayd qabta inaad furto, ayadoo xayd qabtoon daahir ahayn inaad furto, waa shay waa ibtidaac wey, bidco wey, waa mukhaalafa lisunati rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Laakiin dalqadu ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Masalada isku khilaafaa, laakiin sida raajixa way dhacaysaa weeyaan. Ayadoo xayd qabta haddaa furto dalqada way dhici sida raajixa, laakiin bidcaad ku dhacday, maxaa yeele miisaankii shareecada ay u dhigtay baad khilaaftay. Waa taasoo kaleba ka mid ah weeyaan. Waxaa la mid a gabadhiyo daahira, xaaskaagiyo daahira, duhri hadda xayd ma qabto, waa daahir, laakiin duhrigaasaad ku kulanteen adiga xaaskaagii oo jimaac idin dhex maray, ayana inaad furto laguma ogola, lama ogola ilaa xayd uu ku dhaco oo ay ka qubaysato oo markaa kabacdi adoonan u tegin aad furto ayaa la rabaa, sunnada taas weeyaan. Laakiin daahir ayadoo ah oo daahirkaas adiga xaaskaada aad isku aragteen in la furaana waa mukhaalafa lishariica weeyaan. Laakiin mar kastaba dalqadii way dhici, way dhacaysaa weeyaan, waa mukhaalafa lishariica weeyaan. Marka arrimahaasoo idil ayay xadiidkan uu tilmaamayaa in marka miisaan acmaasha inuu miisaan u yahay waa u wada jeednaa xadiidkaas, way muuqataa weeyaan. Qaacidaa marka jirtay culummadu sameeyaan xagga mucaamalaadka iyo xagga cibaadada ay ku kala saaraan. Qaacidadaas waa qaacida maarata asal weyn wey. Waxaa la yidhaahdaa alaslu fi lcibaadaati almancu walxadru. Markii baabulcibaada la joogo, baabulcibaada marka la joogo, waxaan anaa iska samaynaya ma dhehayso, laguma ogola. Waa mamnuuc inaad cibaado wax ah jeebkaada aad ka bilaabato xataa yaquuma daliilun calaa annaha mashruuca. Inay cibaadadan mashruuc tahay ilaa daliil ku tusaayo la helo waa mamnuuc, iskama samayn kartid. Cibaadada waa tawqiifi baa la yidhahda, waa tawqiifi. Oo maalan maqrib baan tukanay hadda saddex ragco wey, saddexdaa ragca kama badin karno. Haddaad tidhaahdid ragcad kalan ku darsanaya, Ilaahay wafcalu lkhayr uu yidhi, khayrka sameeya, khayrkan kororsanaya, hal ragcaan ku daraya afar baan ka dhigi, oo faatixadii aada akhriso, aad wixii aad la akhrin jiray tasbiixdii iyo aad la timaaday iyo tashahudkii, ma lagaa ansaxaya? Salaadaada ma ansixi? Maya, waa burtay, lianna ragcad zaa'idaad la timid, maxaa yeelay miqdaarkii baad dhaaftay, qadarkii baad dhaaftay weeyaan. Marka cibaadada aslan lama sameeyo, waa mamnuuc, waana xaaraam inaad samayso ilaa wuxuu sharcigu kuu banneeye mooye. Wixii shareecadu daliil leh mooye cibaadada lama sameeyo. Laakiin mucaamalaadka way khilaafsan yihiin waxyaalaha cibaadaadka aan ahayn ee mucaamalaadka ah. Asalkooda waxaa la yidhaahdaa, yacni asluhaa waxaa la yidhahda aslu lmucaamalaati alxillu. Shayga mucaamalaadka la yidhahdo waa xalaal asalkoodaba, waa kuu bannaan tahay ilaa la helo xataa yaquuma daliilun calaa xadriha, daliil mamnuucaya ilaa la helo waa kuu bannaan tahay. Wixii mucaamalo ah waa shay kuu bannaan wey. Markii wax manciyo la helo markaasaad ka joogsan. Marba hadday mucaamalo tahay waa cibaadada cagsigeeda weeya, waa kuu bannaan tahay asalkeeda, xilli baad haysataa. Laakiin markay cibaado tahay waa mamnuuc, ma samayn kartid ilaa daliil aad heshad mooye. Arrintaas marka yani xadiidkan arrimahaas oo dhan ayuu maaragtay ay inoo kulminayaa weeyaan. Alxadiidu alkhaamisu marwiyin waxaa laga wariyey can Caaishata radia allahu canha, Caaisha laga wariyey, Allah ka raadi noqday, qaalat inay tihi qaala rasuulu lah sal alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: man axdaa, qofkii soo darisiiyo keeno, ku soo daro, fii amrina haadaa, amarkeennan oo kan ah, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun, bimacnaa marduudun calaa saaxibihi, waa lagu celinayaa wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu, Bukhaariy Muslim ba xadiidka way soo saareen. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayada Imaamu Muslimna dhexdeeda waxaa ku sugnaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Man camila, qofkii camal falo, camalan camal sameeyo, laysa calayhi amruna, amru diininaana uusan dushiisa ahayn ee ku sugnayn, fahuwa raddun, bimacnaa marduud calaa saaxibihi wey, lama aqbalayo weya. Alxadiidu asaadisu can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala Samictu rasuula allahi sala allahu calayh ali wasalam yaquul: ina alxalaala bayinu waina alxaraama bayinu wabaynahuma umuuru mushtabihaatu laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, alaa waina likulli malikin xima, alaa waina xima allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxa salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkii lixaad, alxadiid asaadis, xadiidka lixaad, marwiyun waxaa laga wariyey can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu. Nucmaan ibnu Bashiir saxaabigaa la yidhaahdo ayaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isagii aabbihii ba Allah ka raadi noqday. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yaquulu isagoo odhanayo: ina alxalaala, xalaashii, shayga xalaasha la yidhaahdaa, bayinun, waa mid cad wey, waa caddahay, waadix wey. Wa ina alxaraama, shayga xaraamta la yidhaahdo xaaraamta ahna, bayinun, isna waa cad yahay, xaaraamtuna waa caddahay, waa waadix weeyaan. Wa baynahumaa, labadoodaas xalaasha iyo xaaraamta dhexdooda waxaa ahaaday umuurun, arrimo ayaa ahaaday, arrimahaasoo mushtabihaatun, yacni dheeh gashayo aanan caddayn, xalaalnimona aan ku caddayn, xaaraamnimona aanan ku caddayn. Arrimahaasoo laa yaclamuhunna, uusan ogayn oynan garanayn, so cilmi u lahayn, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka midihi ayan garanaynin. Waa shay mushtabihi wey, xalaalnimadiisuna ma cadda, xaaraamnimadiisuna ma cadda, dadka intooda badanna ma garanayaan. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman ittaqa shubuhaati, faman ittaqaa, qofkii iska ilaaliyo ka dhowrsado, ashubuhaati, waxyaalaha mutashaabiha ee shabaha aan caddayn, xalaalnimadeeda iyo xaaraamnimadeeda qofka ka dhowrsado, iska ilaaliyo, istabra'a, qofkaasi ay talaba albaraa'ata wa akhada albaraa'a, wuu beri, wuxuu dalbaday berinimo ayuu dalbaday, lidiinihi, diinkiisa ayuu beri yeelay, ayuu u raadsaday, u dalbay oo u doonay inuu diinkiisa beri noqdo, wa cirdihi, cirdigiisa ayuu u beri noqday weeyaan. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubuhaati, shubhooyin dhexdooda qofka galana oon iska ilaalin sidii kii hore iskaga ilaalshay, waqaca, wuxuu ku dhacaa fi lxaraami, xaraamtii lafteedii buu ku dhacaya. Shubahaadkii aan caddayn markuu qofku la yimaado uu sameeyo, bimacnaa facalaha baa loo jeedaa. Waman waqacada waxaa loo jeeda waman facalaha, qofkii shubhadii sameeyo, fi shubuhaati ku dhex dhacaayo la yimaadaa, waqaca fi lxaraami, xaaraamtii buu ku dhacay. Sababtu waxa weeye shubhadu waa dariicatun ila alxaraami, waxa xaaraamta ku gaarsiinayo wey, waa wasiila wey. Markaasuu tusaale sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mutashaabiha shubhooyinka dadka isticmaalo oo la yimaadaa inay xaaraam gaarsiin karto tusaale ah buu noo sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: karaaci buu la mid yahay qofkaasi kii qowsaarka ahaa ee xoolaha ilaalinayey, geel iyo lo iyo ari waxay doontaba ha noqota ilaalinayey ayuu la mid yahay. Raacigaasoo yarcaa, xoolihii ilaaliyo, xowla alxima, shirmadii ama beertii meeshii la ooday gaararkeeda ku ilaalinayo, xoolihii ku ilaalinayo. Yuushiku, wuxuu u dhow yahay, yacni xoolahaasi, an yartaca, inuu daaqo, fiihi, ximahaas, yacni shirmada ama beertaasi la soo ooday, inay xoolahaasi inta ku dhacaan ay daaqaan ayay u dhowdahay arrintu wey. Leanna markaad ood yaroo meeshaan taallo xoolo ah ku ilaaliso, meeshaana ay shirmadana ximuhuna ay tahay meel barwaaqa ahoo doogle ay tahay, xayawaankii waa gudbayaan, waa tallaabsanaya, beertii bayna daaqayaan. Marka sidaasoo kale qofka shubhada saa u wareego, shubahaadka la yimaadaa, xaaraamtii bay gaarsiini wey, taasoo kale bay la mid tahay. Markaasuu haddana wuxuu yacni arrintan tusaalaheediibuu weli wadaa nabiga. Alaa hooyaay dadow, yani xarfu tambiiha la yidhahda, tanabahu, baraaruga dadow, baraaruga. Wa ina likulli malikin, boqor kastaa kulligii wuxuu leeyahay oo u sugnaaday ximan, beer ama shirmo buu leeyahay, meel uu ootay ayuu leeyahay oo laga geli karin, uusan ogolayn in laga galo. Alaa hooyaay dadow baraaruge, Wa ina xima Allaahi, alla xayndaabka uu soo ooday, shirmada uu sameeyey oo uu leeyahay yaan la soo gelin oo odhanayo, maxaarimuhu wixii uu xarimay weeyaan. Alla maxaarimtiisa wuxuu xarimay, muxaramaadka uu xarimay, waa shirmadaas uu ilaaliyey weeyaan. Alaa hooyay dadow, tanabahu, baraaruga. Wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku sugan, bani aadamka jirkiisa, jasadkiisa dhexdiibaa waxaa ku sugan mudqatun, cad hiliba oo la calalin karo oo qofka intuu liqi karo oo kale afka gelin karo kalea loo jeedaa ayaa jirka dhexdiisa ku sugan. Idaa salaxat, haddii ay wanaagsanaato cadkaa hilibkaa, hadduu fiicnaado oo saalix noqdo oo fiicnaado, salaxa aljasadu, jasadkii waa wanaagsanaanaya, kulluhu dhammaantii, jirka intiisii kale cadkaa hilibkaabay raacayaan weeyaan. Wa idaa fasadad, cadkaa yarkoo mudqadaa hilibka ahi haddii ay fasaado xumaatana, fasada aljasadu, jirkii dhammaantii, kulluhu dhammaantii waa fasaadaya, waa wada xumaanaya. Alaa hooyaay, jasadkaas aan idiin sheegayo, wahiya mudqadaasi, mudqada aan idiin sheegaya, cadka hilibka ihi, alqalbu, qalbiga weeyaan. Qalbiga hadduu tooso oo qalbi saliima oo noqdaa, jawaarixdii xubnaha kale way raacayaan, qalbigaasay raacayaan, waa toosayaa. Haddii qalbiga xumaadana, jirka intiisa kale qalbigaa xun ayuu dabagalaa weeyaan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa ay wariyeen weeyaan. Xadiidkaa sidaa arkaysid waa muttafaq calayhi wey. Waa min riwaayati ashacbiyi, Camr Ashacbi oo ka wariya Nucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhu. Alfaado kale oo lagu wariyana xadiidkan way jirtaa, Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saaraan, laakiin ziyaado iyo nuqsaanba labadaba waa ay leedahay weeyaan. Laakiin axaadiista alfaadaasi kulligeed ku timaado waa alfaad mutaqaariba oo isku dhow dhow, sida Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisan uu ku leeyahy Jaamic Alculuum walxikam uu leeyahay weyaan. Xadiidka marka waa xadiid cadiimahoo weyn wey, xadiid aad u weyn waay. Wuxuuna ka mid yahay min jawaamic alkelim, yacni inta uu nabigeena ku kulmiye. Fiiri wax yani kelimaadkaa koo kooban: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuuru mushtabahaat. Waa hadal xikmo lahoo hadal in haddii la sharxa la yidhahdo waqti dheer qaadan lahaa yuu kelimaadkaa nebigu ku ururiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas waxaa ku sugan axkaamta oo saddex qaybood loo qaybiyo. Axkaamta saddex qaybood loo qaybiyo baa dhexdiisa ku sugan: xalaal xalaalnimadeedu caddahay, xaaraam xaaraamnimadeedu caddahay, shay aanan xalaashiisa iyo xaaraamtiisu caddayn. Saddexdaasaana la kugu kala qaaday xadiidkii wey. Shayga xalaasha ah oo xalaalnimadiisu ay caddahay cid walba way garan, sababta nusuusa caddaysay, aayaad qur'aan iyo axaadiistii nabiga buu nabigeenu ku caddeeyey iyo qur'aankiiba Ilahay noogu caddeeyey. Waxaa ka mid a aklu ayibaati, waxyaalaha ayibka ah ee wanaagsan oo xalaasha ah ee wanaagsan oo ayibka jirkana anfacayo cunitaankooda la cuno. Hadday tahay zarcigii wixii la beerayey, hadday tahay oo maaragtay xubuubkii la goosanayay sida galleydii, masagadii, bariiskii, heedii, wixii lamidka ah, yacni waxa la cuno oo dhan waa shay xalaala wey. Himaartii baa ka mida, mirihii, yacni maarata waxyaalaha tamaraadka la yidhaahdo ee la gurto oo Ilaahay noo xalaaleeyey, cambihii, babaygii, muuskii, wixii lamida ayaa la yidhaahdaa. Yacni taasoo kale xayawaankii Ilaahay oo noo xalaaleeyo, bahiimat alancaam, geelii iyo loodii iyo arigii iyo wixii lamidka ah, ugaartiina loo xalaaleeyey oo kale. Waxyaalaha ashribaadka oo ayibka la cabo, waxyaalaha la cabo xalaasha ah, cabitaanka naloo xalaaleeyey baa ka mid a. Waxa la labisto oo xalaasha naloo ah baa ka mid a. Nikaaxii baa ka mida iyo maarata guurkii naloo xalaaleeyey baa ka mid a. Yacni waxaasoo idil ayaa la yidhaahdaa ayibaadka oo naloo xalaaleeyey, xalaalnimadeeduna ay caddahay weeyaan. Qaybtan xaaraamnimadeedu ay caddahayna iyaduna waxa weeye baktiga oo kale cunitaankiisa la cuno waa xaaraam weeye haddaysan daruuro kuu geynin. Dhiiggii in la cabo, damun masfuux, dhiig daadanaya in la cabo. Soomaalida dhiig bay isku daweeyeen, kuwa jinniga iyo balada dadka ku waxeeyo, cudur waaye maahane caafimaad ma noqdo, waana xaaraam in la isku daweeyo weeyaan. Maxaa yeele shay mutanajis ah, yacni inuu qofku isku daweeyana sax ma aha. Dhiigga in la cabo, daman masfuux, Ilah waa naga xarimay subxaana wa tacaala. Khansiirka iyo doofaarka oo la cuno, khamrada oo la cabo, dadka maxaarimta nikaaxeeda xaaraamta ka aha ood guursato ama aad u tagto jimaac uu dhaco iyo waxa lamidka ah, xariirta iyo dahabka ay raggu labistaan waa xaaraam weeye. Buyuucda muxaramada ah, beeca xaaraamta sida ribada oo lagu shaqaysto, Khamaarka iyo maysirka waxa la yidhaahdo, kaasiinooyinka iyo belada la tago, yacni dadka xoolahooda oo la boobo oo la dhaco, qaaticu ariiqa oo dhulka boobo, waxaasoo idil waa muxaramaadkii weeyaan. Waa xaaraamnimadeedu ayana way caddahay. Qaybta saddexaad waa qayb yacni xalaalnimadeeduna aysan caddayn, xaaraamnimadeeduna aynan caddayn. Sababtu waa maxay? Sababtaynu u caddayn waxa weeye, yacni waxa keenay shaygan xaaraamnimadiisa in oo xalaalnimadiisa la kala garan waayo waa shay la isku khilaafay weeyaan. Waxyaalaha la isku khilaafay weeye, waxaa la isku khilaafo oo kale. Maalan waxaa ka mid ah hadda nabiidka baalka la yidhaahdo. Nabiid waxaa la yidhaahdaa timirta oo inta la qaso, yacni timirta ayaa inta biyo lagu shubo la qamiiriyo, khamray isku bedelaysaa mararka qaarkood. Marka yacni muskirkeedana waa yaryahay, sakra waalida dadka waalaysa waa yaryahay. Qolo badan, Abu Xaniife iyo ama badan, waxay leeyihin laa ba'sa, dhib ma laha, waa ogol yihiin, laa ba'sa, waxba ma dhibo, kan khamre ma aha. Culammaduna way xarimaan. Kaasoo kale baa ka mid ah. Hadda maalan sigaarkaoo kale ka soo qabo, markii ugu horraysay iyo tubaaka ila laga sameeye geed bay ahayd, waxay leeyihiin markii hore arrinkeedu ma caddayn, laakiin hadda arrinkeedii sigaarka arrinkiisu waa cadyahay. Maxaa yeelay shaygan dararkiisa dhibka uu leeyahay na waa lagu xarimaa. Kow, qofka xoolihiisiibuu gubayaa oo xoolahu maalayacni ku bixinaya markuu sigaarka cabayo, wuxuu ku samaynayaa jirkiisa iyo caafimaadkiisoo dhibaya, sida atibada iyo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Sambabihiisaa wada madoobaanaya isaga dhammaa. Ugu dambaynna kuwa soo saara laftooda taxdiir iyo maaragtay digniin ku qorolahayo, kansara ka qaadaysa, iska ilaali. Gaalada soo saaraysay ayaa le kansara laga qaada odhanaya. Marka xaggii badankiina wuu dhibi, maalkiina wuu dhibaya. Bal intaa waxaa ka sii daran masaajidda sooma arag, marka masaajidka la yimaado nabigeena yo u diiday inay masaajidda yimaadaan dadka basasha soo cuno. Basasha waa shay xalaalo cunno. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata tata'adaa bima yata'adaa bihi alinsaanu, bani aadamku waxay ku dhibtoodaan malaa'igtuna ku dhibtoonaysaa. Qofkii basal ama toon soo cuno masaajidkaa naga imaanin ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo diiday urkaas. Ninka sigaarka cabo, basasha xalaasha iska dhaaf, qofka sigaarka cabo jirkiisa uraya, xataa markuu ku ag istaago dhinacaada ku tukana waa uraya, soo malaa'igtuna ku dhibtoon mayso. Marka saxaabada intay qadaadka qabtaan kii basal soo cuno ay masaajid ka saari jireen, xoog uga saari jireen. Hadda dadka sigaarka cabo inta qabana inaa hadduu soo uro inaa masaajidda ka bixin la wey, waa in masaajidda laga bixiya markuu jirkiisa urayo, laanna saxaabada waa cayrin jireen. Taasoo kale in la sameeyo weeyaan. Isagoo tukanaya baakadka ka soo dhacaya ad ogtiin, masaajidku safka kula jira, jeebka ugu jira. Marka waxyaalahaasoo kale hadda mushtabih ma aha, mushtabih ma aha, arrinkiisu waa cadyaha sigaarka, laakiin nabiidkaasoo kale bay culammadu isku khilaafaan. Waxa keenay marka ishtibaaha arrinka inuu kala caddaan waayo, imaa inuu daliilka ku xiran yahay, wa imaa in oo uu ku xiran yahay daliilkan xukumkan ma mutaabaqaynaya, ma daboolaya oo ma isleeyihiin. Labadaas unbay ayaa khilaafka keenaya wey, ay arrinta u caddaan weysay. Maalan xadiidkana la isku khilaafay. Xadiidkan yaa qolana waxay yidhahdeen culammadii waa saxiix, qolana waxay yidhahdeen maya, ma sugnaanin, nebiga kama sugnaanin. Qoladii marka aan xadiidka inuusan sugnaanin ayadu qaadatay mushtabihii way ku dhaqmaysaa, leanna waxay u jeedeen inuu wax xarimo aysan jirin. Qoladay u caddaatayna waxay leeyihin maya, waa xaaraam. Marka sidaa darteed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, in badan oo dadka ka midii ma oga. Kaiirun lafdiga la yidhahdo nebigu isticmaala kaiir, marka macnaheedu waxa waa in badan oo dadka ka midana way yaqaanaan, way garanayaan, in badan oo dadka ka midana ma garanayaan. Laakiin haddii la dhihi lahaa laa yaclamuhunna akaru nnaasi, haddii la dhihi lahaa dadka badankoodu ma garanayaan, inta garata ayaa yaraan lahayd. Laakiin hadda dad badan baa mushtabihaadkii yaqaano oo garanayo, leanna nabidii lafdi kaiiru isticmaalay, kaiiru min annaasi yaclamuhu, kaiiru min annaasi laa yaclamuhu. Dadka inta badanna way yaqaanaan, in badanna ma garanayaan. Macnahaasoo kale buu noqonayaa wey. Inuu marka daliilka uusan caddayn nebiga ma ka sugnaaday mise kama sugnaaninoo saxiix miya mise ma aha, ma la xujaysan karaa, waa qodob wey. Waxa ishtibaaha keenayay ka mid tahay. Waxaa keenayo xadiidkan xukumkan ma ku daboolmayaa, muntabiq ma yahay? Lanna xadiidka waxaa la rabaa laftiisa waa inuu mas'aladan iyo xukumkan uu ku daboolmi karo, waaqic uu ku yahay, ma ku noqon karaa? Qole waxay qabtaa inuusan ku noqon karaynin, uusan daliil u ahayn, qolana daliila u tahay. Arrimahaasoo dhan baa keeni karo. Calaa kulli xaalin.
Calaa kulli xaalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo caddeeyey kitaabka Qur'aanka ah iyo wax alla waxaan u baahannaho o dhan nagugu caddeeyey. Rasuulkana waa noo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur'aanka Ilahay wuxuu leeyahay fii suurati Naxli, wuxuu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Qur'aankii baan kugu soo dejinnay isagoo ah mid caddaynayo shay walba kulligii, tibyaanan likulli shay, shay kasta kulliga isagoo caddaynaya idinku soo dejinnay. Tan kale wixii dhiman Nabiyullaahi Maxameda Ilahay u wakiisho loogu soo dejiyey Qur'aanka inuu caddeeyo, sida isla fii suurati Naxliba uu maaragtay Allah leeyahay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Adigaan Qur'aanka kugu soo dejinnay, Nabi Maxamedo, maxaan kugu soo dejinnay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad dadka u caddayso wixii adiga lagugu soo dejiyey, inaad u caddayso. Nabigeenna waa noo caddeeyey salaadda. Qur'aanka wuxuu leeyahay: wa aqiimu salaatana la yidhi, salaada tukada, laakiinna looma sheegin maqhribkuma saddex ragcaa Qur-aanka kama soo helaysid, cishuhuma afar baa, fajarkuma laba ragcaa ma soo helaysid. Yaa noo caddeeyey? Nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maqhribka labada ragcoo hore inay jahriye tahay oo lala jahro, ragcada dambena la siraysto, cishaha labada ragco dambe labada ragco lala jahro, ee duhurka in la wada siraysto, casarka la siraysto, waxaasoo dhan Nabiyullahi Maxamed aa noo sheegay. Waxyaalaha noo caddeeye weeyaan. Xajka isagaa noo caddeeyey, soonka isagaa noo caddeeyey, qaabka u soomayno. Marka waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Sidaa darteed buu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taraktukum calaa baydaa'a naqiya layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalikum. Waxaan idinkaga tegey, yacni waxaan idinkaga tegey buu leeyahay, diin cad oo saafi ah ayaan idinkaga tegey buu leeyahay, idinkoo dushiinaa idinkaga tegey diin cad oo aan wax ku jiro qabasha jirin baa idinkaga tegey. Habeenkeedu maalinkeeda uu la mid yahay, ila habeenkii mugdi buu noqon lahaa, maalinkii kale uu la mid yahay, iftiin labadaba. Diin saasaa idinkaga tegey, kama leexda ilaa qof halaagsamay mooye, cid kaloo ka leexanaysa ma jiro ilaa qof halaagsamay mooye. Xadiidkaas Imaam Axmed ibnu Maaja, xadiid Cirbaad ibnu Saariya weeye. Xadiid kale Imaam Axmed iyo Tabaraaniba ay warinayaan, Abu Dar baa wuxuu leeyahay: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennaa la oofsaday, wamaa taa'irun yuxariku janaaxayhi fi samaa'i ila waqad dakara lana minhu cilma. Yacni wuxuu leeyahay nabigeenna markii Ilaahay u oofsaday, iska daa wax kale eh, shimbir hawada garbihiisa ku dhaqdhaqaajiyo ku haadaahi ma oran jirin ilaa nabiga cilmi buu noogu sheegay, cilmi buu nooga sheegay, bimacnaa wax kastoo nooga warramay. Markaasaa la weydiiyey saxaabada, la yidhi: oo xataa nabiga ma idiin warramay, yacni maarata qofka siduu saxarada iyo musqusha markuu galo uu isticmaali lahaa? Markaasuu yidhi: xata alkhiraa'a, xataa musqusha dhexdeedii iyo suuliga wixii aad ku qaban lahayd waana loo sheegay. Lugta bidixda inaad ku bilowdo, inaad maaragtay allah bismi illah allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith inaad tiraadid oo ducaysatid. Qaabka markaa ka soo baxayso lugta midigta, yani bidixda aad dib u dhigto, midigta soo hormariso, wahaakada inaad qufraanaka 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 akhrisid. Xataa nabigeena wuuna baray calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuusanna barin ma jirto weeyaan. Marka diinkan waana loo caddeeyey oo Nabiyullaahi Maxamedaa noo caddeeyey. Dadkan uu nabigu leeyahay laa yaclamuhunna kaiiru min annaasina, dadka badankood ma ay oga marka la leeyahay, maxay la ogaan waayeen? Sababkay dadka badankood u ogaan waayeen waa maxay? Waxaa la yidhaha liqilati fahmihim, horta inaysan xadiidkan aynan fahmin, ama taqsiir fi lmacrifa, ee barashadii yacni maaragtay ay baran lahaayeen bay taqsiir ku sameeyeen, cilmiga barashadiisii bay ka gaabiyeen, ama suu'ul qasdi baaba jiro, waa og yahay, waa iskaga leexday, waa ka tegey, kuma dhaqmin. Wahaakada arrimahaasoo idil baa maaragtay gelaya weeyaan. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan shubhadaas oo dadka badankood aysan garanayn, dad badanna ay garanayaan. Yacni dadka markii loo eego shubhada laba qaybood ba u qaybsan yihiin, laba qaybood baa loo qaybiya. Qayb waa qayb shubhadan inta aragtay ka gaabsatay, faraha ka qaada, iskaga tagtay, aanan ku dhaqmin, bannaankay ka istaageen, kuma dhaqmaan. Qaybna shubhadiibay dhex dabaasheen. Qaybta shubhada iska ilaalisay oo aanan dhex gelin oo bannaanka ka istaagtay waxa weeyaan Waa qaybta diinkeedii iyo cirdigeedii la badbaaday. Marka nebigu uu leeyahay faqad istabra'a lidiinihi, waxaa loo jeedaa fii maa baynahu wa bayna Allah, asaga iyo allihiisa wixii ka dhaxeeyey oo diin ahaa wuu beri noqday, beri buu yeelay, wax shubha ma uusan gelinin, soo maaha. Wa cirdihi marka la leeyahayna cirdigiisa, sharaftiisa. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa meesha bani aadamka lagana ammaano lagana caayo, yani waxaa la yidhahdaa mawdic almadxi waaldami baa la yidhahdaa min alinsaan. Marka sharaftiisii yani iyadana wuu beri yeelay fii maa baynahu wa bayna annaasi baa loo jeeda, isaga iyo dadka dhexdiisa. Dadkii markuu shubhada ku dhex iska ilaaliyo, wallaahi hebel waa fiican yahay, waxaas iska ilaaliyey ayaa dadkiina odhanaya, sida Ilaahay diintiisa u badbaadiyo kale. Qaybta labaad waa qofka shubhadii ku dhacay. Shubhada qofka ku dhacaa, shubhadaas waa wasiila iyo dariica, waxay gaarsiisaa xaaraamtii bay gaarsiini buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku miithaaliyey qofka beer oo nin boqora xirtay, yacni beer buu xirtay oo meel barwaaqalow iska xirtay oo le liima soo geli karo, kaasoo kale nin xoolo ku ag ilaalinayoo kaleeto ayuu kala mid dhigay. Xoolaha laabudda inay marka dambe markii wax bannaanka jooga ay soo dhammaystaan, marka dambe beertaa waa gelayaan, wayna daaqayaan. Taasoo kale buu kala mid dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu waxa weeye waa dariica wey, waxaa la yidhahdaa waa wasiila wey, wixii ku gaarsiinayey xaaraamtii wixii ku gaarsiinayey weeyaan. Waxay yidhahdaan culammada shay kasta, waxay yidhahdaan kullu dariicatin tuusilu ila almuxarami yajibu an tuglaq. Wasiilo kasta kulligeed oo dariico kastoo ku gaarsiinaysa shay xaaraama, islaamku waxa weeye waajib waxaa in la joojiyo, in la xiro, waa la xiraa, waa la joojiyaa weeyaan. Maalan wasiiladoo kale hadda waxaa ka mid ah gaalka oo mushriga ah, haddaa ilaahaysa caydo, haddaa ilaahaysa uu caabudaya, dhagax buu caabudaya maalan, aad ka caydo tiraahda ilaahaysii iyo waxaad adiga caydo, adna ilaahaadu caynaya, soo maha? Waa kuu jawaabaya. Allah rabbulciza ood adiga caabudaysay adaa cayda u soo jiiday, soo maha? Adaa u keenay in la caayo. Waa tan Allah uu leeyahay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Marka gaalada ha ka caayina ilaahyaashoodii ay caabudayeen. Gaalka markaad adiga ilaahiisa ka caydo, adna ilaahay marka caynaya, cadowtinimo isagoo iska kaa dhicinayo ayuu ilaahay u caynaya. Marka inaad gaalka caydo, ilaahiisa caydo, waa dariico iyo wasiilo gaarsiin karto in alla la caayo. Marka jooji wey, ka istaag. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka, waxaa ka mid ah wiil qof, laba qof oo ajnabi kale ah, nin iyo haween, nin iyo gabar, wiil iyo gabar, inay qol keligood meel ku khalweeyaan ama meel mugdi ay isla galaan, xataa iyaysan mamcsi samaynin. Khalwadu waana laka reebay, soo maaha? Nabigeenna muxuu yidhi laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wamacaha duu maxramin. Inuu maxram la jooga mooye, qof maxramkeeda la jooga mooye, yaysan nin iyo haween ajnabi kale ah miyaysan meel ku gooni noqon keligood. Maxaa yeele hadday gooni noqdaan maxaa imaanayo? Ashaydaanu haaliuhumaa. Maxaa imaanaysa inay macsi timaado, taataabashaa imaan kabacdii marka dambena inay xaaraantii zinada ku dhacaan ayaa imaanaysa weeyaan. Ayadana lama ogola wasiiladaa. Marka khalwadii waa la joojiyey saysan zina u imaanin. Waxaa la mid ah adigoo sooman, qofka weliba maaragtay ee shahwadiisu ay deg deg badan tahay oo ragga ah, haweentaadii adig kuu bannaaneed maalin Ramadaana adoo sooman, haddaad og tahay inaad iska qaban karaynin mubaasharada, xataa waa laguu diiday inaad istimtaac samayso, waa laguu diiday oo ka leexo. Maxaa yeelay istimtaacaas wuxuu ku gaarsiinayaa iyo mubaasharadaasi inaad jimaac la timaadaan ayuu idin gaarsiinaya. Marka iyadoo joogtaa lagaa joojiyey, waa wasiilo wey, waa lagaa reebay. Waxaa la mid a haweenta hadday xayd qabto, hadday xaa'ido tahay oo xayd ay qabtahay, lama ogola maa bayna surati waarukba, inta u dhaxayso xudunta iyo labada jilbood inta u dhaxayso inaad uu qofka ka taabto lama ogola. Haweentaadii lafteedii inaad kala istimtaacto lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa markuu u yeerayo wuxuu dhihi jiray ii kaalay fataziri buu dhihi jiray. Markaasay marada halkaa kusoo xiranaysaa xudunta korkeeda ilaa jilibka jilbaheedii qarsanay. Marka inta ka kolayso istimtaac uu ku samayn karaa. Maxaa la diidayaa? Haweentii xaa'ida ah haddii aad istimtaaca aad samaysidoo inta xudunta meesha ka hooseysa aad tagto, Waxaa dhici karta inaad haweentii xaa'idadii la yidhi, yani maaragtay, yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi, Ilaahay yidhi, inaad ku dhacdaba imaan karaysa weeyaan. Marka dariicadu waxaa la yidhaahdaa waa daliil sharci ah oo wasiiladaas in la iska ilaaliyo, wax alla wixii xaaraam ku gaarsiinayo in la mamnuuco, waa shareecadeennaba qabta weeyaan. Wuxuuna nabigu noo sheegay qofka inay arrintani la mid tahay maaragtay Allah shirmada uu samaystay beerta iyo maarata wax uu soo meegaaray inay yihiin maxaarimtii Allah subxaana muxaramaadkiisii oon la ogolayn in la gudbo. Lama ogolo inuu boqorku wax samaysto, ninka madaxda inay meel iska xirtaan. Ximada hadda waxaa la yidhaahdaa laba miday noqotaa: inay mid xaaraama noqoto beertan la soo ootay, iyo mid xalaala inay noqoto. Labadaasay u qaybiyaan. Xaaraam markay noqonayso waxa weeye, ninkan madaxweyne weeye, muslimiintuba madax u yahay, dhulbuu iska soo xaraysan, dhulkii dadka ay xoolaha muslimka daaqi lahaayeen oo dhul doog leh ayuu iska soo xaraysanaya oo leeyahay ligama soo geli karo, anaa madaxweyne dhulkii ka ah. Dhulbuu iska xiranaya, waa xaaraam wey. Naftiisa u xirani, xoolihiisa, xoolahayga bisaa daaqayuu leeyahay, cid kale ma soo geli karto, lama ogola. Laakiin haddii uu sameeyo muslimiinta iska leh, hadday abaaru dhacdo ama xoolihii wax waayaan, halkaa ha daaqeen, inta ka horaysana ha la ilaaliyo, waa shay bannaan weeyaan. Uusan naftiisa u waxayna muslimiinta uu sameeyo waa loo ogol yahay weeyaan. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu noo sheegay dadku inay saddex shay shirka ku yihiin. Saddex shay, sida xadiidka Abu Daawuud, Imaam Axmed ay warinayaan, wuxuu yidhi: almuslimuuna shurakaau fii alaaa. Muslimiinta saddex shay ayay shirka ku yihiin oo nina uusan ninka kale u diidi karaynin. Waa kuwe? Waa fi lmala'i waalmaa'i waannaar. Saddexdaas shirkaa lagu yahay. Meel Ilaahay roob uu ku soo dejiyo, dhul iska waxaysanoo aan cid leh jirin, balle iska biyo aho meesha fadhiistay, inaad inta soo meegaarato tiraada anaa iska leh, cid kaloo ila cabaysa lama arko, lama ogolo. Waa shurakaa, cid kastaa iskale balligaas oo biyahaas inay cabto la rabaa weeyaan. Daaqu waa sidoo kaleeto, dhul daaq oo doog leho xoolihii ay daaqi karaan, inaad inta iska soo xaraysato tiraada anaa iska leh, laygama soo geli karo, lama ogolo. Waa shurakaa, dadko dhanba muslimiinta isla leh weeyaan, waa la isla leeyahay. Wakadalika dabka, dabkuna sidoo kale waay. Inaa u diidid ma aha. Haddii dab lagu weydiiso sii dadka, ha u diidin, waa shurakaa. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shirkaa lagu yahay. Xadiidkaas marka wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuhu markuu leeyahay, macnaheedu waxa weeye war ha u dhowaanina, Allah arrintan soohdin sameeye, ha gudbina weeyaan. Waa waxyaalaha nala ka xarimay baa loo jeeda maxaarimta. Maxaa yeele Qur'aanku Ilaahay ku leeyahay tilka xuduud ullaahi, tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha fi suurati Albaqara. Taa waa Ilaahay soohdintii uu dhigaya, ha tallaabina. Wuxuu kaloo leeyahay tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun, isla fii suurati Albaqara. Waa Ilaahay soohdimihii uu dhigaye, ha gudbinina baa la leeyahay. Maxaa yeele qofka tallaabaahi xuduudda Ilaahay soohdinta uu dhigay wuxuu xarimay tallaabo, waxa weye dadka daalimiinta ayuu ka mid noqonaya weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu intuu ku dadaali karo waxyaalaha shubahaadka inuu ka fogaado. Waxaan kuu caddayn daliilkeeda aan kuu caddayn ha gelin. Laakiin annaga waxaan u badannahay, dadkayga u badan yihiin, markaan shayga dhex dabaalanno oo la dhex galo oo muddo la wato, yaa markaa kabacdi la yidhahdaa wadaadow bal ka warran. Wadaadada inta loo yimaada le waxaa ka warran, waabad samaysabe. Intaadan samaynina lagaa rabaa inaad wax weydiiso, soo maa? Adoo wadaadka u tirahdid waxaan ma bannaan yahay mise ma bannaan inaad tiraahdo, aad weydiiso wey intaada ku dhaqaaqin. Laakiin markaan shabniraana kabacdi baan weydiinaynaa, lama raba iyadana. Walidaalika ayay salafkeenna ridwaan ullaahi calayhim, sida Xasan Albasri iyo a'imo badan waxaa laga wariyaa, wuxuu dhihi jiray maa zaalat altaqwa bilmuttaqiina xataa tarakuu kaiira min alxalaali makhaafata alxaraam. Wuxuu odhan jiray Xasanu Basri, taqwada kama aynan zuulin alla kacabsiga dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqaahi, taqwadoodii kama aynan zuulin ilaa in badan oo xalaala ay ka tagaan ayagoo ka baqa inay xaaraam ku dhacaan. Wax badan oo xaraama, wax badan oo xalaala u bannaanaa bay waxay uga tegayaan ama xaaraam ku dhacdaa darteed bay uga tagaan. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray oo hadalladiisi ka mid ah, sheekhuna uu noo soo guuriyaa, laa yusiibu cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yajcala baynahu wa bayna alxaraami xaajizan min alxalaali wa xataa yadaca alihma wama tashaabaha minhu. Wuxuu odhan jiray qofka addoonku Iimaanka xaqiiqadiisa ma helo, iimaanka dhabnimadiisa ma helo ilaa uu isaga iyo shayga xaaraamta ah dhexdooda ou shay xalaal dhexdooda uu yeelo, oo xaaraamtii xalaal ay ka soo xigsato, asaga iyo xaaraamtii xalaal ay u dhexayso, ilaa uu ka tago ismiga iyo wax alla wixii ka tashaabuh ka galo oo ka dheh galo uusan garanaynin, nusuusteeda aysan u caddayn, ilaa uu ka tago, yacni qofkaasi dadka muttaqiinta kama mid noqonayo. Tan kale xadiidka wuxuu ku soo khatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam jirka inay cad yaro hiliba ku jiro, cadkaa hilibka ah qalbiga ku tilmaamay. Waxay culammadu ku tilmaamaan qalbiga waa melikul acdaa, xubnaha isagaa boqor u ah, xubnaha isagaa boqor u ah, amarkiisa marna ma khilaafaan. Xubnaha kaleeto qalbiga meesha u jeediyo ayay u jeestaan, marna amarkiisa ma khilaafaan, waa mutiiciin weeyaan. Mar haddii marka boqorkaas oo qalbigaa uu tooso oo saliim ou noqdo, shirkigii, bidacdii, macaasidii, muxaramaadkii, shubahaadka uu ka fogaado, qalbigaaga saafi ou noqdaay, mar hadduu noqdo xubnaha intooda kale qalbigaasaa hogaaminayo, way ku waafaqayaan, jirka intiisa kale waa wanaagsanaanaya. Laakiin haddii qalbigii shirki ou galo, shubahaad ay galaan, yacni kufri ou galo, nifaaq ou galo, bidca ay gashaay, jawaarixda kalena xumaantaasay la wadaagaan iyo macaasidaas ayay la wadaagaan weeyaan. Marka waxaa la yidhahda waa malikul acdaa wey. Waxa qofka anfacayana waa qalbiga saafiga wey. Qalbiga saafiga sida Allahba uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaa saliimka ah ayaa dadka anfacay. Walidaalika Xasan Albasri raxmat ullahi calayhi waxaa laga soo guuriya, sheikheena ka soo guurinaya hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: maa nadartu bibasarii walaa nadaqtu bilisaanii walaa badashtu biyadii walaa nahadtu calaa qadamii xataa andura calaa taacatin aw calaa macsiya, fain kaanat taaca taqadamtu wain kaanat macsiya ta'akhartu. Wuxuu leeyahay weligey indhahayga waxba kuma fiirinin, oo carabkayga kagama hadlin, oo gacantayda waxba kuma aanan qabanin, oo lugahayga kuma aanan istaagin, yacni ilaa aan fiiriyo shaygan ama aan fiirinayo ama aan ku hadlayo ama aan qabanayo ama aanu ku istaagayahay, ilaa aan ka ogaado ma taaco ilaahayba mise waa macsi ilaahay, ilaa aan ka ogaado. Haddaan ogaado taaco inay tahay markaasaan ku dhaqaaqay, hadday macsiyo tahayna waa ka joogsanayaa buy, dib baan uga dhacaya. Marka yacni waxa weeyaan xadiidkaas waxa uu xadiid aad u qiimo badan weeyaan. Qalbiga qofka saliimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu gaarsiiyaa weeyaan. Alxadiidu asaadis, xadiidkii lixaad, marwiyun can Nucmaan ibni Bashiirin baa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam baan maqlay yaquulu odhanayo: ina alxalaala xalaashi bayinun way caddahay, waa mid cad wey, ina alxaraamana bayinun way caddahay, wa baynahumaa gada dhexdooda waxaa ah umuuru mushtabihaatun, arrimo isku eg egba ah oo laa yaclamuhunna uusan garanaynin kaiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida, xalaalnimadeedana aynan caddayn, xaaraamnimadeedana aynan caddayn. Faman ittaqa, qofka iska ilaaliyo ka dhowrsado ashubuhaati, waxyaalaha aanan caddayn, qofka iska ilaaliyaahay daliilkooda uusan caddayn, istabra'a wuu beri noqday, wuu la beri noqday lidiinihi, diinkiisoo beri yeelay. Yacni wuxuu u dalbay berinimo ayuu u dalbay, oo asaga iyo Alla diinkii ka dhexeeyey baa beri ou maarata baraa u haysta, wa cirdihiina asaga iyo dadka waxuu u dhexeeyey sharaftiisa ayuu la beri noqday weya. Waman waqaca, qofkii ku dhaco oo la yimaado fi shubahaati, waxyaalihii shubahaadka la yimaadana, waqaca fi lxaraami buu ku dhacaa. Ka raaci buu la mid yahay kii qowsaarka ahaa ee ilaalinayay oo yarca ilaalinayo xoolihii xowla alximaa, beerta gaararkeeda ku ilaalinayo, ama shirmadii meeshii lasoo ooda ku ilaalinayo. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca fiihi, inuu daaqo xoolaha uu ilaalinaya inay beerta galaan oo daaqaan. Alaa hooyaay dadow baraaruge, wa ina likulli malikin, boqor kastaa wuxuu leeyahay ximan ayuu leeyahay, shirmo iyo maarata meeluu soo ootay iyo beer buu leeyahay. Alaa wa ina xima Allaahi, alla shirmadiisuna maxaarimuhu weeyaane. Alaa hooyaay oo iska ilaaliya, ha u dhowaanina wey. Alaa hooyaa, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa dhexdiisa ku sugan mudqatun, cad hiliba, idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa iyo salixa iyo saluxa, yacni salaxa iyo saluxa baa la yidhahda, laakiin salixa ma jirto wax la yidhahda. Salixa laamka lama hoos dhigo, saluxa iyo salaxa labada waa la isticmaali karaa. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa oo wanaagsanaanaya aljasadu kulluhu, waidaa fasadat, hadday xumaato jirkaana, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiisa oo xumaanayo. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga wey. Qalbigana waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan caqliga waa qalbiga weeyaan bay dhahaan culamadu, saasay dhahaan.
Maxaa yeele isagaa wax lagu fahmaa, idraagii iyo dareenkana isagaa iskala weeyaan. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wa ali saxbi waslem.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.